Haweeney u dhalatay dalka Maraykanka ayaa soo bandhigtay in ka badan 1000 bisadood ah oo muddo dheer ku noolaa guri ay degan tahay. Gabadhan oo lagu magacaabo Lenia Lentansio, oo ay da'deedu tahay 67 sano jir, ayaa soo bilowday shaqadan xanaaneynta bisadaha sanadku markuu ahaa 1992-kii, iyadoo sanadkaasi tirada guud ee bisadaha ay dhaqaysay ka dhigtay 96 bisadood. Sanadkii 1993-kii waxay noqotay haweeney lagu yaqaano xanaaneynta, daryeelka iyo dhaqashada bisadaha. Hase yeeshee maanta waxaa loo aqoonsaday in ay dhaqday bisadihii ugu badnaa. Bisadahan tirada badan ayaan lahayn xero, hase yeeshee waxa ay haweeneydani kula nool yihiin guri ka kooban shan qol oo ay degan tahay. Lenia oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in ay kaalmaha hore kaga jirto liiska dumarka dunida guudkeeda ku nool ee xanaaneeya bisadaha. Waxa ay ku doodeysaa in maadaama muddo 24 sano ah oo ay soo dhaqaysay in ka badan 27,000 oo bisadood, in aanay jirin ama ay yar yihiin cid sidaasi oo kale u soo daryeeshay ama u soo dhaqday bisado. Arrintan ayaa si weyn u soo jeedatay indhaha warbaahinta caalamka, kuwaasoo bogoga hore ku soo daabacay sheekada gabadhan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.